Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo kordhaysa cabsida laga qabo in mar kale dagaal ka dhex qarxo Afghanistan iyo Bakistan, iyadoo dowladda Daalibaan wacad ku martay in ay ka jawaabi doonto weerar ay sheegtay in Bakistan ay ku dishay 10 qof oo carruur u badan, inkastoo Islaamabad ganafka ku dhufatay eedeymaha la xiriira in duqayntaasi ay ka dambaysay. Sirdoonka Turkiga oo gacanta ku dhigay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha difaaca ee dalkaasi oo la sheegay in macluumaad basaasiinnimo ah ay siinayeen Imaaraadka Carabta. Masar oo martigelinaysa shir ku saabsan Gaza kuna dhawaaqday shir caalami ah oo la xiriira dibudhiska Marayka Gaza. Erdogan oo caalamka ku eedeeyey inuusan u istaagin wax ka qabashada dhibaatada haweenka iyo carruurta ka soo gaartay dagaalka Israa'iil ka waday Gaza muddada 2da sano ah. Aqalka Cad ee looga arrimiya dalka Maraykanka oo ku dhawaaqay in Ukraine ay aqbashay hindisaha Trump ee lagu soo afmeerayo dagaalka Ruushka ay kula jirto. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ninkan 86 sano jirka ah, 39 sano dacwad loo haystay oo la xiriirta inuu xaday lacag ka yar $2 ayaa ugu dambayntii cadaalad helay. Waa sheeko la yaab leh. Caawa waxaynu ka hormaraynaa xiisadda Afghanistan iyo Bakistan ka dhex aloosan ayaa mar kale xoogaysanaysa, waxaana laga cabsi qabaa dagaal mar kale inuu ka dhex qarxo labadan dal ee dariska ee muslimka ah, laakiin colaadda xooggan ay ka dhex aloosan tahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta maxalliga iyo wakaaladaha wararka ay soo tuurayaan, Bakistan ayaa si adag u beenisay in ay duqaysay gudaha Afghanistan kadib markii maamulka Daalibaan ay ku eedeeyeen Islaamabad in duqayn ay ku dishay 10 qof oo 9 ka mid a yihiin carruur. Afhayeenka militariga dalka Bakistan Axmed Shawdari ayaa u sheegay telefishinka dowladda ee BTV in eedayntu ay tahay been, isagoo ku adkaystay in ciidamadoodu aynay weerarin rayidka. Kaabul ayaa xaqiijisay in duqaymuhu ay dhaceen waa berigii hore ee saaka, islamarkaasna ay ka dhaceen 3 deegaan oo xuduudda ku yaal. Weeraradaasi waxay yimaadeen saacada kadib markii qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay Bashaawar laguna beegsaday xarun amni oo Bakistan ay leedahay. Bakistan waxay sheegtay in weeraryahanada geystay weerarkaasi ay ahaayeen muwaadiniin reer Afghanistan ah. Xiriirka labada dal ayaa si xooggan hoos ugu dhacay, iyadoo Bakistan ay ka cabanayso weerara ku soo kordhaya ciidankeeda ammaanka, ayna bilowday masaafurinta lagu samaynayo qaxootiga iyo dadka Afghanistaaniyiinta ee sharci darrada ku jooga dalkaasi. Bishii hore iska horimaadya xuduudda ka dhacay ayaa lagu dilay in ka badan 70 qof oo labada dhinac ah, inkastoo xabajoojin la gaaray. Heshiiska rasaas joojinta ayaan weli caga adag ku taagnayn, inkastoo Qatar iyo Turkigu ay dhexdhexaadinayaan labada dhinac. Goor sii horreysay oo maanta ah, afhayeenka dowladda Daalibaan Sabiihullah Mujaahid ayaa Bakistan ku eedeeyey in ay ku garaacday guri rayid ah oo ku yaal hoosti duqayntaasi oo dishay 9 carruur ah iyo haweeney. Mas-uuliyiinta gobolka Hoosti ayaa sheegay in duqaymuhu ay ka yimaadeen diyaarado dagaal iyo kuwa droniska. Boqolaal qof ayaa ka qayb galay aaska 10-ka qof ee la dilay oo maanta la qabtay, waxaana carruurta oo karfan cad lagu soo duuduubay lagu arkayay deegaanka Gigemaliga ee xadka ku dhow. Zabihullah ayaa ku nuuxnuuxsaday in duqaymo kale ay ka dhaceen Kunar iyo Baktika, halkaasi oo 4 qof ay ku dhaawacmeen, wuxuuna ballan qaaday in Afghanistan si habboon uga jawaabi doonto weeraradaasi. Bakistan ayaa marar badan ku eedeysa Afghanistan in ay martigeliso kooxa hubaysan, gaar ahaan Daalibaanka Bakistan, kuwaasi oo weeraro ka fuliya gudaha Bakistan. Indiya ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inay taageerto kooxa dagaalamayaal ah oo ka soo horjeeda Islaamabad. Waa hagaag. Arrinta marka hadda waxa ay maraysaa Daalibaaniyiintu inay dhaaranayaan oo ay leeyihiin waan ka jawaabaynaa duqayntan lagu dilay 10-ka qof. Waxaana lagu soo warramayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan in laga dareemayo xadka labada dhinac, iyadoo cabsi weyna ay jirto.
Walow Turkiga iyo Qatar laga filayo in arrintan ay dhex galaan inta aysan faraha ka bixin. Waa tahay, bal haatan aynu qooransanno dagaalka Ukraine. Aqalka Cad ee looga arrimaya waddanka Maraykanka ayaa caawa sheegay in qodobada weli caqabadaha ku ah wadahadallada nabadda ee lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine iyo Ruushka ay yihiin kuwa aan laga bixi karin, balse u baahan wadaxaajood dheeriya. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka Karoline Leavitt ayaa sheegtay in Maraykanku horumar weyn ka sameeyey heshiis nabadeed oo dhex mara Ukraine iyo Ruushka. Waxay taasi ay ku dartay inay jiraan qodobo xasaasiya balse aan adkayn oo u baahan wadahadallo dheeri ah oo dhex mara Maraykanka, Ruushka iyo Ukraine. Mas-uul Amerikaan ah ayaa isna dhankiisa u sheegay telefishinka ABC News ee laga leeyahay Maraykanka in wafdiga Ukraine si rasmi ah u ogolaaday shuruudaha heshiiska nabadeed ee Maraykanku soo jeediyey, inkastoo faahfaahino weli ay harsan yihiin. Warbaahinta ayaa soo xigatay mas-uulkan oo magaciisa aan la carabaabin isagoo leh Yukrainiyiintu waxay ogolaadeen heshiiska nabadda, waxaana jira waxyaabo yar oo u baahan in la dhammaystiro. Ogolaanshaha Ukraine wuxuu ku soo beegmay wadahadallo qarsoodi ah oo xogayaha ciidamada Maraykanka Dan P Driscoll Isniintii uu kula yeeshay wafdi Ruush ah magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, taasi oo qayb ka ah dadaalada Washington ee lagu dardargelinayo geedi socodka nabadda. Telefishinka ABC News ayaa baahiyey in qorshaha nabadeed ee Maraykanka oo ka koobnaa 28 qodob si weyn wax looga bedelay, islamarkaasna kulamadii ka dhacay Jineefa ay horseedeen in lagu soo koobo 19 qodob oo keliya, lagana saaray qodobadii ku saabsanaa cafiska dembiyada lagu galay dagaalka iyo xadidaadda awoodda mustaqbalka ee ciidamada Ukraine. Dhankiisa, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isna sheegay in weli shaqo loo baahan yahay, gaar ahaan qorshahan, inkastoo wax laga bedelay. Mas-uuliyiinta Ruushka dhankooda waxay sheegeen inaysan helin wax warbixin ah oo ku saabsan waxa laga bedelay qorshihii horey loo soo bandhigay intii lagu jiray wadahadallada Jineefa ka dhacay. Waxaana lagu soo warramayaa in ilaa iyo hadda Ruushka uusan bixin mowqifkiisa rasmiga oo ku aadan waxa ka beddelka lagu sameeyey qodobadii horey Maraykanku ay soo bandhigeen. Waa tahay, wararkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markaan waxaynu u gudbaynaa sheeko la yaab leh oo Turkiga ka taagan. Waxaa la leeyahay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adaha difaaca ee waddankaasi Turkiga ayaa la xiray, kuwaasi oo loo haysto inay macluumaad dhanka sirdoonka siinayeen Imaaraadka Carabta. Haddaba aynu eegno sheekadan oo warbaahinta Turkiga wax ay ka qorayso. Dowladda waddanka Turkiga ayaa xabsiga dhigtay saddex maamule oo ka tirsan shirkadaha dhanka difaaca, iyadoo lagu tuhunsan yahay inay basaasiin u ahaayeen quwadaha shisheeye, sida ay sheegtay xeer ilaalinta dowladda. Xafiiska garyaqaanka guud ee Istanbul ayaa bayaan galabta uu soo saaray waxa uu ku sheegay in howlgal la fuliyey maanta oo bishu ay ahayd 25-ka Nofembar 2025 lasoo qabtay afar qof oo lala xiriirinayo shirqoollo. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu yidhi howlgalka waxaa lagu soo qabtay saddex qof, halka mid kale oo dibadda ku maqan ah laga soo saaray amar soo qabasho. Xeer ilaaliyaashu waxay sheegeen in dadka la qabtay ay xilal sare ka hayeen shirkado difaac oo muhiim ah oo ka howlgala dalka. Bayaanka ayaa lagu sheegay in dadka la qabtay ay ku eedeysan yihiin inay isku dayayeen in dalal shisheeye ay siiyaan macluumaad, gaar ahaan taariikh nololeedka shaqaalaha shirkadaha difaaca. Wakaaladda wararka ee AFP ee laga leeyahay Faransiiska ayaa sheegtay in xafiiska xeer ilaaliyaha Turkiga markii hore eedeysanayaasha uu ku eedeeyey inay u shaqaynayeen sirdoonka Imaaraadka Carabta, laakiin markii dambe waxaa bayaanka laga saaray Imaaraadka Carabta oo aan lagu xusin, iyadoo laga bedelay bayaankii intaasi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowaan sheegay in dhoofinta hubka Turkigu ay korortay 19% ayna gaartay 7.15 bilyan oo dollar sanadkii 2025, gaar ahaan guusha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga u dhoofiyo caalamka. Hagaag. Israa'iil xadgudubyo ayay sii wadaa la xiriira Marinka Gaza. Goor dhaweeto militariga Israa'iil waxay sheegeen in afar dagaalamayaal ka tirsan iska caabinta Falastiiniyiinta ay toogteen iyagoo ka soo baxaya god ku yaal Rafax, sida hadalka loo dhigay. Israa'iil dhinaca kale waxay leedahay dagaalamayaasha Xamaas ka tirsan ee ku xayiran god dhulka hoostiisa oo ku yaal aagga jaalaha ee ay kaga sugan yihiin Rafax tiradooda in lagu qiyaasayo ilaa iyo 100. Dhinaca kale, xabajoojinta Israa'iil ay ku xadgudbayso ayaa waxaa war ka soo saaray urur la yidhaahdo Ururka Yuhuudda Maraykanka. Wuxuu sheegay in Israa'iil 500 oo jeer ay ku xadgudubtay 400 waa 44 maalmood oo heshiiska xabajoojinta uu jiray. Isla markaasna waxay leedahay hay-addani Israa'iil weli waxay sii wadda xasuuqa. Waaye intaa marka laga tago, dhanka Israa'iil ayaa war ka soo kordhay hadda. Wargeyska la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa waxa uu leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa la filayaa inuu xilka ka xayuubiyo wasiirka gaashaandhigga Israel Katz, iyadoo khilaaf culusna uu ka dhex aloosan yahay wasiirka gaashaandhigga Israel Katz iyo abaaduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. Waxaa lagu soo warramayaa in la filayo in lagu bedelo wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar, inkastoo arrintan aan si rasmiga loo xaqiijin. Raalli ahaada, warbaa warkan ka soo kordhay intaynu hadda warka akhrinaynaba. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hadda waxaa la sheegayaa in uu soo saaray war ah in la beeninayo warka ku aadan in xilka laga qaadayo Israel Katz oo lagu bedelayo Gideon Saar. Waxaa la yidhi warkaasi waxba kama jiro. Warkan hadda intaynu warka ku jirnay ayuu soo dhacay. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Warar iskhilaafsan ayaa dhinacaasi ka soo baxaya. Waa hagaag. Arrimaha Gaza aynu dib ugu laabanne. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa wuxuu sheegay in arxandarradii muddada labada sanaah lagu beegsanayay haweenka Gaza aysan helin jawaabtii ay mudnayd. Isagoo ka hadlayey munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee baabi'inta rabshadaha ka dhanka ah haweenka, wuxuu sheegay in laba meeloodoo saddex 70,000 ee qof ee lagu dilay dagaalka xasuuqa uu ku tilmaamay ee Israa'iil ay wadi ay yihiin haween iyo carruur. Waxaa intaasi uu ku daray in tiradani ay tahay mid argagax leh oo qof kasta oo damiir leh ku filan, isla markaasna uu ka xumaanayo, isagoo ku adkaystay: waxaan u hadli doonaa xaqa, waxaana difaaci doonaa runta, cid kasta ha noqoto dulmi ama dulmanaha. Dhanka xaggaas iyo Qaahira bal haatan aynu eegno. Masar madaxweynaheeda Cabdulfataax Asiisi ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu uu qorshaynayo martigelinta shir caalami ah oo ku saabsan dib u soo kabashada iyo dib u dhiska Gaza. Siisi wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la joojiyo xadgudubyada ka socda Daanta Galbeed, isla markaasna la dardargeliyo gargaarku inuu gaaro Marinka Gaza. Hadalladan ay waxay ku soo beegmayaan iyadoo wafuud ka kala socota Masar, Qatar iyo Turkiga oo dhexdhexaadiyaal ah, isla markaasna qayb ka ah heshiiskii rasaas joojinta Gaza, maanta ay kulan ku yeesheen magaalada Qaahira. Waxaana kulmay ayaa la leeyahay madaxa laanta sirdoonka waddanka Masar, madaxa sirdoonka Turkiga iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar, iyadoo diiradda la saaray qorshaha la xiriira sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. 39 sano nin cadaalad raadinayay oo lahaa anugu dembigaas ma gelin, laakiin dembigaas sii kala darane ninkan lacag ka yar $2 ayuu dhibkaas u maray oo loo haystay ilaa iyo xilligaas. 86 sano ayuu iminka jiraa. Haddaba aynu eegna sheekadan. Dalka Hindiya ayay ka dhacday, warbaahinta Hindiyan ayaana wax ka qoraysa. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Jakashwar Barasad Awadiya, waa 83 sano jir. Waxaa lagu soo warramayaa inuu ugu dambayn ku guulaystay dacwad uu halgamayey 89 sano. Awadiya 1986dii ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu qaatay laaluush 100 rubi ah, waa lacag qiyaastii $1 iyo 2 sentiya, inkastoo laakiin xilligaasi ay ahayd lacag yaro badan. Wuxuu ka shaqaynayey shirkadda basaska dadweynaha ee lagu magacaabo MP Roadways, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Madhya Pradesh. Laakiin ninkani markii lagu soo ogay dembigaasi, waxaa la sheegayaa in uu sheegay inuusan dembi gelin. Laakiin dacwaddan oo socotay ilaa iyo 1988dii ilaa 84tii Ayaa waxay sababtay ninkan in mushaarkiisii nus la dhimay, mana helin wax darajo ah ama xitaa in mushaarka loo kordhiyo iyo in xilkiisa loo kordhiyo. Carruurtiisii waxbarashadoodii ayaa dayacantay, xaaskiisiina waxay u geeriyootay cudurro ka dhashay xaaladii nololeed ee la soo deristay. Xitaa lacagtii howlgabka ee dowladda ayaa loo diiday, wuxuuna ku noolaa shaqooyin yaryar sida waardiye iyo iskuul. Ugu dambayntii ninkan maanta maxkamadda sare ee deegaanka la yidhaahdo Shatsirigaha ayaa waxay ku dhawaaqday inuusan ninkani dembi lahayn, isla markaasina uu yahay in nin cafis ah. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, haddii ninkani 39-kaa sano cadaalad darrada uu tabayey, maxaa lagu xallin doonaa? Isagu wuxuu leeyahay, wax kale ma doonayo, guriga iga qabi ah, dowladda guriga ha i dhista bas, wax kale ma warrabo anugu. Waa adduunyadan iyo cadaaladdeeda. Qof baa waxaa arkaysaa dembi uusan gelin dusha laga saarayo, kuwo dembi galana dariiqyada lugeynayaan. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.